Horraantii bishii Diseembar ee sanadkii tegay 2020 ayay Puntland ku amartay shirkadaha isgaarsiinta ee Golis iyo Somtel in lacagta halka dollar iyo wixii ka yar aan la isugu diri karin adeegyada Sahal iyo eDahab ee shirkadaha isgaarsiinta. Go'aankaas oo aan waxba ka bedelin xakamaynta sicir bararka cirka isku shareeray, iyadoo ay sii cakirtay nolosha dadka danyarta ah ee lacagta shilinka Soomaaliga wax ku iibsan jiray. Muddo 40 cisho ah kadib, guddi uu madaxweynaha Puntland u saaray kasoo talabixinta sicir bararka iyo diidmada lacagta shilinka Soomaaliga ah ayaa soo saaray go'aano wax looga bedelayo diidmada shilin Soomaaliga iyo sicir bararka suuqyada Puntland. Go'aanadaas oo ay qayb ka yihiin in la soo celiyo lacagtii sentiyada ahayd ee taleefanada la isugu diri jiray iyo in la socodsiiyo shilinka Soomaaliga iyadoo la xakamaynayo lacagta faraha badan ee suuqyada dhooban. Haddaba suuqa weyn ee magaalada Boosaaso oo aanu booqnay saaka ayaa dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo wax kala iibsiga waxa uu ahaa mid xooggan. Qaar ka mid ah ganacsatada suuqa iyo bulshada oo aanu la kulannay ayaa si isku mid ah u soo dhoweeyey go'aamadii ay soo saareen guddigii ay dowladdu u xil saartay kasoo talabixinta arrimaha sicir bararka.
Yaasiin maxaa aragtida aan u aragnaa waxay tahay dowladdu go'aan fiican bay gaadhay, sidii loo baahnaa bay gaartay, lacagtii si sharciga bay u samaysay, xaq bay gaartay. Laakiin waxaan doonaynaa sariflayaasha waddanka farashanka ku haya in la ururiyo, laga saaro waddanka. Magaalo dhaqdhaqaaq si fiican buu u fiican yahay, aad buu u wanaagsan yahay. Qudaartii waa la qaadanaya, lacagtii waa la qaadanaya, kulli waa la sarfanaya. Sidii Soomaaliga waa socda, waana shaqaynaya. Fariin waxaan u diraynaa dowladda inay go'aan ka gaarto sariflayaasha.
Aniga magacayga waxaa leeyahay Xasan Cabdisaaq Faarax. Waxa weeye dee magaalada maanta way fiican tahay, jawigu wuu degan yahay, isbeddel aad u qurux badan baa muuqda. Maxaan idhahdaa, lacagtii maadaama la fasaxay oo ay mataqaana caqabadihii taagnaa marka hore bulshada haystay ay isbeddeshay oo mataqaana xaaladda hadda si stable bay ku soo noqotay. Cid kasta ciddii ka qayb qaadatay aad baan ugu mahad celinayna, waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Wixii kaloo harayna waxaan leenahay hala dhammaystiro. Sidii ay hadda sheegeen madaxdii barnaamijkaas, waxay yidhahdeen wax badan baa dhiman, marka waxaan leenahay hala dhammaystiro. Shacab iyo dowladba ha laga wada shaqeeya sidii waddanku uu noqon lahaa waddan stable ah. Wax badan baanu kala kulannay, wax badan baanu kala kulannay. Anagu waxaan nahay, maxaan rahdaa, businessman baan anigu, qolyaha ganacsigan ka mid ah oo ka shaqeeya. Marka aad bay caqabad noogu noqotay. Waxaan noqonay Golis oo kale, maalinta oo dhan 0.2 ii soo diraan, 1.2 ii soo diraan, 1.5 kuu dira, 1.6 ii soo dir warba. Marka aad bay caqabad noogu noqotay. Waan soo dhaweynana, waan u hambalyanayna.
Maasha Allah baan u arkaa. Daljir waa soo dhaweynayaa, aniguna waa dhowahay. Anu maamooyinka caanaha gadaanahay. Lacagta bayntiyaha la joojiyey ama Soomaaliga la diiday khasaare aad u badan buu noo geystay. Annagu maamooyinka saa u badannahay, xisaabta si fiican uma naqaan. 0.1 ii celi, 0.8 baan kuu dirayaa ee wax ii celi. Lacagtayda 11 bay u baxday, 12 bay u baxday, 110 bay u baxday. Khasaare aad iyo aad lixaadlay noo geysatay oo dadkii aanu ku qaladnay lacagtii. Waxa weeye marka lacagta la sii daayana aad baan u mahadinaynaa duqowda ka talisay iyo waxgarad ka taliyey iyo mas-uuliyiinta iyo islaaminta ka taliyeyna aad baan ugu mahad celinaynaa. Awalna Puntland isimay ku dhisnayd. Isimada laga tagaana waxa weeye waxa dhaqanka laga tagaa cara allay leedahay. Isimada iyada in laga tagin oo hawshooda ay ayagu wadaan, Puntland hawsheeda wadaana, aad baan u taageersannahay. Lacagta Soomaaliga oo naloo soo celiyaan taa kasii jecel laha oo aanu kasii jecel lahay. Maasha Allah, waxaan maamul lahayn oo kala dambayn lahayn miyaa shaqeeya? Maba shaqeeya. Oo iska imow oo iska shaqee. Waa waxaanu ku waalano, Puntland ku waalatay oo lacagteediina u noqotay qashin, doolarkii Ameerika lahaana u noqday cirka u noqday. Taasaaba keentay kala dambayn wax ku socdaan waa ku fiicanna.
Saaka lacagtii shilin Soomaaliga caadi ma socdo?
Lacagta shilin Soomaaliga insha Allah inay socotaa Ilaah ka rajaynaynaa. Waaguna hadduu beriyey, shaqaduna hadday bilaabatay, aad baan Ilahay waxu uga rajaynaa inay noo socoto, noo shaqayso. Bayntiyada la furayna aad shalagala mashxarad suuqa iyaga arooska laga tumayaa la mooday. Waanu mashxaradno, waanu mashxaradno.
Aad baan u soo dhaweynaynaa isbeddelkan ay madaxda Puntland kasoo iyo guddigii loo xilsaaray arrinkan lacagaha. Aad baan u soo dhaweynaynaa go'aanka ka soo baxay, waayo bulshadu waxay u baahnayd in maruun u dhaqdhaqaaqaan ama boyntiyadii ama shilin Soomaaligii, waayo caqabaddu aad bay isugu xirxirnayd suuqa magaalada, ganacsiga iyo dhammaan social lifeka.
Runtii aad baan u soo dhaweynayaa runtii guddigii sharafta badnaa oo runtii loo xilsaaray sicir bararka shilinka Soomaaliga oo runtii fariisiyey, ugu dambaynna fasaxay runtii shirkadda Golisna ah. Oo aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya. Waxa weeye siday dadweynaha ugu fasaxday boyntiyada, waana soo dhaweynaya insha Allah. Waxa weeye dhib badan baa ummadda ka haystay, waayo biladii dadkii tugsanayey, cadayadii haddaa cad u baahan tahay.
Waxa weeye dhib badan baa ka haystay. Marka runtii aad baan ugu faraxsanahay runtii in dib loo soo celiyo boontiyadii aan waxa weeye awalan ka xiray, waana soo dhaweynaya insha Allahu tacaala.
Waxaa la yidhahaa Khadiijo Maxamed Xuseen baa la yidhahaa. Waa ku faraxnay qudradayda aha gadaan nahay, waana ku raynay, waana ku faataxaynaynaa. Wixii soo jeediyey go'aankaana khayr Allaha siiya iyakay waalidkoodba. Dhibaatooyin badan baa nala kulantay intay lacagta ah. Masaakiinta yaryarkayda wax siin jirnay waa isweyne. Masaakiinta, dad masaakiinaa jira oo boontiwanka iyo boonti waxaa yaryarka ku shaqaysta. Marka waxaa weeye dadkii aad bay hoos u dhacday dhaqaalihii. Haddana insha Allahu in la israacaan ku rajaynaynaa.
Waa Maxamed Cabdulaahi Salebaan, ku magac dheer Jishigow. Wallaahi maasha Allah, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya lacagta la fasaxay. Dadku aad bay u dhibanayeen. Waxa weeye lacagtu way socon weysay. Qofku waxay ahayd ila meereyso inuu qofka diro $1.50, dabeedna uu soo celiyo $1 iyo boytuo kale uu soo celiyo. Waxa mataqaanaa $1 kale ma dhiceen. Laakiin saaka maasha Allah jawiga aad buu u bedelan yahay. Shaaha waa cabnay, alxamdulilah. Waxaan leenahay madaxdii ka shaqaysay hawshaas oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Puntland, Senator Faroole, iyo Faarax Alashire, wasiirka hore ee maaliyadda, aad iyo aad baan uga hambalinaya. Wallahi innaga waa la kulannay annagoo $1 wadano baan $1 waxba noo qaban karaa ama boonteed noo jirto baa laga yaabaa inaan isticmaali weynaba oo ay danta kugu kalifaysaa inaad lugaysid. Laakiin maanta maasha Allah waxaa waaye haddii ay kugu jirto 0.5, waxaa waaye waa wax walbaad ku qabsan kartaa, ma garatay? Maanta maasha Allah shaah baa la cabayaa, waa la caweynayaa.
Imaam Maxamed, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dadkii arrintaas soo jeediyey annagoo u ducaynayna, Ilaahayna ugu mahadnaqayna, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Idinkuna waa ku mahadsantihiin, wiilashayadii baa tihiin. Haddii Ilaahay ku ron yahay, baahi badan baa naga soo badhay sicir bararkii. Saakana aad baan u fiicannahay, maasha Allah.
Dhibaatooyin intee laag baad kala kulantay inta lacagtana xayirnay ama?
Dhibaatooyin baahile baa nala kulmay, sicir barar baa nala kulmay. Haddii Ilaahay ku ron yahay, kulliba saaka waa ka baxnay, alxamdulilah. Waxaa noo dhiman kaashkii oo naloo hirgeliyo.
Kaashkii saaka ooxada ma soconayo?
Saaki kaashkii saaka ma soconaayo. Annagu waa qaadanay, laakiin waa nala ku soo ceshi.
Hay, goorma soconaya?
Goortuu soconayo nalooma sheegin, dadkaanu ka warsugayna. Insha Allahu bismillaahi kariim, waxaanu rajaynaynaa in isaguna uu noo hirgalo.
Magacayga walaal waxa la yidhahdaa Cabdulaahi Qaran. Marka ugu horreysa Ilahi subxana wa tacala aan u mahad celinaynaa. Bacdallah waxaan u mahad celinaynaa guddiga arrintaa loo xilsaaray oo sida taxadarka iyo mas-uuliyadda ku dheehan tahay waxa weeye u soo dhiraandhiriyey una soo qodax bixiyey, oo haddii ay tahay waxa weeye lacagtii oo waxa weeye damaanad heshay oo 20% kaash lagu qaadanayo, haddii ay tahay santiyadii oo la fasaxay, haddii ay tahay haddii sida gobollada oo kaleeto markuu qofku mataalo adeer gobol ka soo safraayo, lacag kaash wato uu gobolka bangiga geynayo, bacdina la soo siinayo waxa weeye warqaddii magaalada bangiga oo kale oo gobolka kale uu kaga qaadan lahaa. Aad baan u soo dhaweynaynaa, waxa weeye aad baan ugu faraxsannahay. Guddigaana waa soo dhaweynaynaa uu guddoomiyaha uu yahay madaxweynaheenii hore, haddana ah senator aqalka sare ah, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Farole.
Waayahay, dowladdu waxay sheegtay in qof uusan sarif iska samaysan karin oo loo baahan yahay in dowladdu leysi samaysto. Arrintaas waa aragtay?
Wallaahi arrintaas horta haddii wax walbi ay ma garanaysaa ay sidoodii ku noqdaaniin, wax mushkilada ma keenayso. Oo qofku haddii dee wuxuu rayd fadhida ay tahay oo rayd laisla ogyahay oo meel la fadhiisiiyo, waxa weeye waa waxa weeye problem anugu uma arko inay keenayso. Laakiin waxaa muhiim ah shacab iyo dowlad in laga wada shaqeeyo sidii waxa innaga keliya aan leenahay waa shilinka Soomaaliga weeye. Oo waxa weeye hadduu sarifle yahay iyo hadduu ganacsade yahay iyo hadduu dowlad yahay, intaba inaan qiimo u yeelo, waxa weeye lacag kale inaan lahayn meel kale kasoo waxa weye noo ka imanaysa aysan jirin. Laakiin waxa weeye aan qofku bini'aadanka waxa uu haysto inuu ku faraadaygo unbaa muhiim. Waxaan insha Allah rajaynaynaa arrintaas inay ma garanaysaa sida ay tahay u dhaqan gasho haddii Ilaahay.
Magacaygu waa Faamaan Cabdiraxmaan. Halkaan baanu ka shaqaynaa, qudaartaasaan iibsanaa. Hadda waxa weeye waa cunaqabateyn ba markii hore na saarayd, laakiin hadda waa nala ka qaaday. Saaka satal bay magaaladu taagan tahay, waxbaa kala soconaya, wixina waa kala soconayaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baan ku mahadinay. Dhibaatooyinkana soo maray, dhibaatooyinkii lacagtii horeto la diiday baa noo taalla. Hadda kaashkii ahayd haddaan sarifanaynaa insha Allahu kariim. Magaaladuna waa kala soconaysaa maanta, waa satal wey. Kaash maanta waa la qaadanaya, waa sax. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waanu ku adeeganay saaka, haddana waanu ku adeeganaynaa.
Nimco Ilaahay bay u sugnaatay.
Ibrahim Yusuf Cabdi waa la yihahdaa. Wallahi alxamdulilah, kule waa ku faraxsanahay, maalin ciid bay banoota, alxamdulilah, barwaaqon aragna annaga. Wallahi dhibaato fara badan baa kala kulanay intay naga xirneed biyaaladii kulli wixii oo dhan waa isku dhibtoonay. Alxamdulilah, haddeer waa maasha Allah, dadka dhan haddeer waa iska barwaaqaysan yahay, aniga ka mid ah. Macaamiishayga adeeganaysa waaba isku dhibtoonayba, iyagaaba ugu daranba. Dadka waxay leeyihiin anaga boonta ma diri karna, lacag soo dirso, ii dir aan kuu diray. Ilama ereysa u bixiyeen islaamihi shiidka, waxay dhaheen ilama ereysa weye. Marka ilama ereysa haddeer waaba ka baxnayo, alxamdulilah. Hadda waxaa kasii jeclaanaya hadda kaashka inuu noo socdo.
Maxamed Muuse Xasan, warbaahinta Daljir, Boosaaso.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank, xidig lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank, xidig lacagta aad la baxayso, xidig lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.